Aniga labadaba anigu mar uma hayo, mana hubin. Qof walba meeshiisibuu joogaa, anna Angooladeydaan joogaa, iyaguna meelay joogeen, iyaguna ilama soo hadlin, anna ma raadsan. Laakiin warqaddu waa warqad la hubo, sababtoo ah IPU xafiiskeeda ugu sareeyaa loo soo diray, waxaana soo diray waana la ogyahay. Marka aniga wax walba waan ognaa, ma rabna.
Yaa soo diray, Marwo?
Baarlamaanka soo diray, waxaa soo diray guddoomiyaha iyo ninka, maxaan ku rahdaa, xogayihiis.
Adiga marka ma walaac maysan ku gelinayn haddii baarlamaankii aad ka tirsanayd guddoonkiisii saas leeyahay, cidda aad matali doonto oo waddankii ah yay noqon doontaa marka?
Su-aal fiican ay weydiisay, aada umahadsan tahay. Maadaama aysan waxna ii dhibeen, waxna ii tareynin aniga, dabcan way jiraysaa dhib oo dee qof dhan oo wadankeeda hadda Senegal oo kale waxaa saacadda naloo sheegay inay muslimiintii ku sasabanayso gabadhii waa Tanzania gaalay naga raaceen, sumcad xumadaa nooga daran, gabadhii gaalay naga raaceen, waxay Tanzania siinayaan. Aniga halaysoo aado. Hadda raggii Soomaaliyeed kheyr laha siiye oo xildhibaanada ahaa iyo ila shaqaynayay baa u tegay, OSCgii yidhi ma jirto, yacni propaganda igu furtay oo. Laakiin other side waxa weeye in dee Soomaali la ogaado in gabdhaha ama dumarka siyaasiyiinta aan xil loo quurin laga xasto. Anu haddaan nin ahaan lahaa warqadaas lama soo dirin ee waxaan dareemayaa dumarnimadu inay weli ay lagu ciilayo dumarka Soomaaliyeed inay halkaa ka oo horumara wadankooda gaarsiiyaan. Intaasaan anigu u fahmay.
Marwo Cabdi Xaashi Xaaji, waad dhegaysateen gabadha madaxweynaheedii, ra-iisul wasaaraheedii, madaxdeedii ay ciishay. Saaka markuu waagu baryey baa dad aada u fara badan ii soo direen barnaamijkan gabadhan ku saabsan. Gabadha afkeeda ka maqasheen in gabadhnimo laygu ciili, iyadu waxbay asturaysaa gabadhu weli. Ani waxaa la ii soo diray in madaxweynuhu gabadha Puntlaamiis ahaan u diiday, qabiil ahaan u diiday, gabadhaasi inay kasoo jeedo Majeerteen u diiday. Madaxweynihii Soomaaliya inuu sidaa u fikiro maynan guuldarro ahayn? Waxaa kaloo la ii sheegay Aadan Madoobe in lacag la siiyey, Allahu aclam, oo la yidhi warqadan qor oo jooji. Aadan Madoobe waxaan soo xasuustay qiso layga sheekeeyey hadda ka hor. Aadan Madoobe awowgii miyuu ahaa mise adeerkii ayaa gabadh laga soo doon, laba wiil ka soo dooneen baa layidhi. Midi taajir buu ahaa, midna wax ma haysanin. Aadan Madoobe wuxuu u saaraa layidhi awowgii mise aabbihii garamaayo, guddi buu u saaray tolka ah oo jifada ah. Wuxuu yidhi arrintan go-aan ka gaadha. Tolkii baa shiray, waa Aadan Madoobe meeshuu ka soo jeeday, waa sida la ii sheegay. Tolkii baa shiray, labadii nin baa loo yeedhay. Waxaa la yidhi war maxaad ad u haysaa? Kii horreeyey wuxuu yidhi anigu xoolaan leeyahay, daaraan leeyahay, bis baan leeyahay, waayahaa la yidhi. Kii labaad baa loo yeedhay, anigu waxaan leeyahay buu yidhi shirkadda aan gacmo dheer la yidhaha, shirkadda gacan dheer la yidhaaho, maxaan ku dhahay, xad lahayn oo dhaxal ilal abad ah ayaan leeyahay. Shirkadda gacan dheer ii fasil baan ku yidhi ninkii odayga ahaa, waa iigu shub, waa iigu shub, waa tuugsigan shandadan aan dhammaanayn, gacantan aan dhammaanayn ee hoorsiga, taasaan haystaa buu yidhi, tuugsi iigu shub. Guddigii wuxuu go-aan ku garaa layidhi Axmed Aadan Madoobe, adeer waxaa la yidhi taajirku berri buu xoolo waayayaa, gabadhii waxaan siinay ninkii tuugsanayey shirkadda gacmo dheer u shaqeeya, gacan dheer. Qisadaasaan idinla jeclaaday, nin odaya iga sheekeeyey qisadan iyo Aadan Madoobe mas-uulkeennan inoo fadhiya, bal isku fiiriya. Ha laga raalli ahaado haddayna arrintaas run ahayn. Aadanow, tala yar bay bii'adu ku siin, warqaddii horeed qortay ku adkayso. Adaa isceebeeyey, hal ceeb weeyaan, laakiin mar labaad warqaddii hore burinaysa inaad qorto, haddana mar labaad baad ceebayn baarlamankii, madaxdii, magacii Soomaaliyeed. Bal warqaddan dambe ee ceebta ahun ka reeba oo burinaysa warqadda.
Tii hore ku adkaysta. Aadan Madoobe iyo dirka la socda intaasaan leeyahay. Baarlamanku ma Aadan Madoobe keliya aw duulkii kale? Dowladdu ma Xasan Sheekh iyo Xamse iyo Aadan Madoobe miya? Wiilkan abtigoo ahaa Cabdi Xaashi, war fiican baa layga sheegay. Waxaa la yidhi warqad aynu ku burinahan qoro, isagu kuma jirin baa le markii hore. Tanna wuu la yaabay. Wuxuu yidhi, war da'dan aan ku jiro gabar Soomaaliyeed inaan ciilo, ummad Soomaaliyeed inaan ceebeeyo diyaar uma ihi, buu yidhi. Horta marka u horeysa, hadday taasi run tahay, wiilkan abtiga u ahaa Allaha karaameeyo, Allaha sharfo. Abti, magac fiican baad noo soo hoysay Soomaali haddaad tahay. Laakiin waxaan ku leeyahay, adigana intaa inaad ku daysa ma ahayne, inaad qabsato Xasan Sheekh iyo Xamse iyo Aadan Madoobe baa adna waajib laguu lahaa. Qayb waad samaysay fiican, laakiin adigoo mas-uul ah inaad gabadhaa la ciilo oo madaxweynihii uu ku ciilo waa Puntlandis. Gabadhaasi waxay u dhimatay gabadh Daaroodnimo, Majeertaynimo, Cumar Maxamuudnimo, Cismaan Maxamuud oo Deni uu ka soo jeedo sida la ii sheegay. Waxaa kaloo la iigu daray meelo badan oo adduunka ah ayay nimankani fadhiyaan, Daaroodku fadhiyaan, gaar ahaan Majeerteenku fadhiyaan. Hadda wixii ka dambeeya haynu yarayno, waxaynu celin karno haynu celinno. Madaxweynaha waxaan leeyahay, mudane, haddii taa aad samaysay, bal qof kale oo Soomaali ah oo Hawiye ah tartankii ma gelisi? Qof Abgaala ma gelisi? Gabdhahaagii aad jeclayd iyo kuwa abtiga u ahayd ma gelisi? Ilaan booskan waa boos Soomaali leedahay oo Soomaali u tartamaysay. Ceebtu way sii kala daran tahay. Haddii gabadhii aad Daaroodnimo iyo Majeertanimo aad kaga naxday oo booskan ugu diiday, dee qof kaloo Hawiye ah oo Soomaali ahoo ii matalaya oo sharaftan ii soo hooya ayay aan rabnaaye ma samaysay? Adi laftaadu waa ceeb labaad. Haddaad gabadhii dadkii noolaa ee qurbaha magaca inoo keenayey way nagu bateen ay ku dhibtay, haddaad ku bedeli weyday qof Hawiye ah, qof Hiraaba, qof Abgaala familkaaga, waa dhib kale. Mudane madaxweyne, hasukaya darin inaad gabadhan qabiil ku diiddo oo magacii Soomaaliyeed halkaa magaan ku noqdo. Ha ka dhigina marka qof kale oo Hawiye ah gee, qof Hiraaba gee, qof Abgaala gee, gabadhaada dhashay gee, taa abti ku tahay gee, ta adeerka tahay gee. Madaxweynaha isagana intaasaan leeyahay, Xasan Sheekh, waa hadday jirto arrintan. Xamse waxaan leeyahay, Xamsow, booskan aad fadhido maxaq baa in gabadhaa sidaa lagu sameeyo, adi laguu diro oo darajo kale aad gabadhii u magacowdo? Adigana waxaan rabnaa darajadaa ay gabadhu adduunka ka soo hoyn lahayd magac intaad u diiday mid loo kala aad siisay, adiguna noo macnee, ama sababta adigu aad u diidan tahay noo macnee. Taa waxaa dheer, dowladdayda ficilkan ay samaysay ee xun, Tanzania waxa ka dhexeeya siyaasadda ahee gabadha loo reebayo ee magacii Soomaaliya loo bahdilayo, beddelka ka fiican ama u dhigma ee dowladda Tanzania aan ka rabno maxay tahay? Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo Aadan Madoobe waxaan leeyahay, beddelkan gabadhan Tanzaniyaadka aad u hiilinaysaan, gabadhiinina aad reebaysaan, beddelka laydinku bedelayo bal noo sheega. Waxaa laga yaabaa yaanaan idinla yaabine inay tahay nooga fiican tahay. Shacabka Soomaaliyeed u sheega beddelka Tanzania inaad gabadhiini reebtaan oo gabadhii Tanzania soo saartaan. Okay, waxa aad ku bedelateen noo sheega saddexdan mas-uul. Gabadha waxaan leeyahay, arrintan hadday guul ku tahay, xagga Ilaahay baan ka baryaynaa, Soomaali u tahay, adig kuu tahay, in Ilaahay kuu sahlo, kuu guuleeyo insha Allah. Adeer, waan ku garab taagannahay, waan ku ictiraafsannahay. Waxaan kaloo ku darayaa kaftan Majeerteenow, haddii Soomaalidii ama Hawiyihii Isaaqii dhibayso qurbahan adduunka meel kasta aad ka noqonaysaan madaxweyne amaad ka noqonaysaan madax, dee Soomaali baynu nahay, hadday dhibayso ma ka yaraynaa waxoogaa? Idinka laftiina waxaan leeyahay, bal arrintan hadday Soomaali dhibayso, gaar ahaan Majeerteenow, dee ilmaadareyaal,